Magaca ururka, astaanta ururka iyo calanka ururka, saddexdaa shay baan rabaa horta shirweynuhu inuu gacantaag siiyo inuu Hillaac sidaa ku noqonayo. Markaa waxaan ka codsanayaa inaad gacanta igu taagtaan inuu saddexdaa shay een israaciyey aad raalli ku tihiin iyo inaan wax ka bedelo. Musharaxiinta ah halkan waxaan ku hayaa oo ii soo gudbiyey applicationkii Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo yidhi: "Waxaan rabaa, awal kumeelgaadh baad iga dhigteen, maanta way igaga dhammaatay, inaad 5ta sanee soo socda aad i doorataan." Aad diidan inuu brofeseerku noqdo guddoomiyaha xisbiga Hillaac gacanta ha taagaan. Ma hayo. Yaa ka aamusay? Ma hayo.
Marka mustaqbalka aynu wada leenahay, maadaama dadka halkan soo fadhiya ay u badan yihiin dhalinyar iyo inta tirada yar inagu jirtana ay yihiin dad waaweyn, marka mustaqbalka aynu wada leenahay ayaan rabaa inaad u codaysaan ee aniga maa qofkaad u codaynaysaan inaan
Ogahay ina waqti dheer iyo hayaan dheerna sugayo, laakiin waxaanu u huraynaa waqtigayaga inaan idinka idiin samayno wax ka duwan waxa maanta aad haysataan.
Anigu horta sida qoladan ma cusbiyo, maanta iskama kiniibinaya, horaan iskaga kiniibshay reer Awdal iyo Somaliland.
Urur siyaasadeedka Hillaac waxaa ii muuqatay inuu yahay urur siyaasadeedka keli ah ee maanta aan dhex keeni karo fikradeyda horumarineed ee dalkeenna, waxbarasho hadday noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday caafimaad noqoto iyo dhammaan adeegyada bulshada.
Marka aad baan u jecelahay ciyaarahana, dhallinyartana waan ku baraarujinayaa caafimaadka. Kolley wax badanna waan ka qaban doonaa oo siyaasadda ururka Hillaac bay ku jirtaa in la dhiso dhallinyarta maskaxdooda iyo jidhkoogaba.
Haddaanu nahay communitiga Awdal iyo Salal iyo Gabiley, waxaanu u sidnaa fariin Somaliland jamhuuriyaddeeda dadkaygii kale iyo dadka reer Somaliland ee adduunyada ku nool. Fariintaasuna waxa weeyi, waxaanu idiin sidnaa hadiyad, hadiyad baanu idiin sidnaa, hadiyad la yidhaaho Hillaac ayaannu idiin sidnaa oo keeni doonta, hadduu Ilaahay inagu simo, nuur iyo onkod iyo ufo iyo roob iyo raxmad keeni doona ayaan idiin sidnaa. Fariintaasuna waxa weeyi mid ku taagan lix qodob oo Hillaac aad maanta doonaya inaad guntataan, oo haddaad guushana siisaan doorashooyinkaa soo socda, lix qodob oonu ku kalsoonnahay waddankan inay dhanna ka ilaalin doonto oo ay aad iyo aad u hayn doonto wanaagga iyo wixii aynu soo qabsannay 30-kaa sannadood iyo googo ah, laakiin wax cusub ku dari doona. Safar cusub haddaannu reer Hilaacnahay ayaa noo bilaabmaya wixii berri ka dambeeya. Safarkaasuna wuxuu noqonayaa bari, waddankii bari in loo baxo, halkaa laga bilaabo ilaa Gabiley, Hargeysa, halkaa laga wado Ceerigaabo, Burco, Laascaanood, Berbera, halkaa barigii. Markaa dee noo soo duceeya, khayrka naga horreeya inuu Ilaahay nala kulmiyo, noo soo duceeya.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.